Yaasir Carafaat, mid ka mid ahaa hogaamiyaashii soo maray maamulka Falastiin iyo sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyay ee Falastiin laga bilaabo markay taariikhdu ahayd 5-tii bishii Juulaay ee sanadkii 1994-kii ilaa 11-kii Noofembar ee sanadkii 1904-tii, isagoo geeriyooday isla maalintaasi. Hadday tahay markii kugu horreysay soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaya, wixii dalabaadaba, si aan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Yaasir Cabdiraxmaan Cabdira'uuf Carafaat Alqudwa, wuxuuna caan ku ahaa magaca Yaasir Carafaat, sidoo kalena kunyadiisu ahayd Abu Camaar. Waxa uu ahaa hogaamiye siyaasadeed oo u dhashay waddankaasi Falastiin. Waxa uu ahaa hogaamiyihii ururka xoreynta Falastiin ama Palestine Liberation Organization oo lasoo gaabiyo PLO laga bilaabo sanadkii 1969-kii ilaa 2004-tii, sidoo kalena ahaa madaxweynihii maamulka qaranka ee Falastiin. Aragti ahaan waxa uu aaminsanaa wadaniyadda Carbeed iyo sidoo kale hanti-wadaagga. Waxa uu ahaa xubin aasaasi ah oo ka tirsanaa xisbigii siyaasadeed ee Fatax oo uu hogaaminayay sanadkii 1959-kii ilaa 2004-tii. Carafaat waxa uu ku dhashay magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar, halkaas oo uu ku qaatay waqtigiisii dhalinyaronimada, waxaana ka bartay jaamacadda Boqor Fu'aadka Koowaad. Isagoo ardaya, waxa uu qaatay afkaarta wadaniyadda Carabta iyo sidoo kale mucaaradnimadii maamulka Sahnuuniyiinta, isagoo kasoo horjeeday maamulka Israa'il sanadkii 1948-kii, wuxuuna ka barbar dagaalamay ururkii Ikhwaanulmuslimiin intii lagu jiray dagaalkii Carabta ee Israa'il isla sanadkii 1948-kii. Jabkii ciidamada Carabta kadib, Carafaat waxa uu ku laabtay magaalada Qaahira oo uu madax ka noqday ururka guud ee ardayda Falastiiniyiinta laga soo bilaabo sanadkii 1952-kii ilaa sanadkii 1956-kii. Dabayaaqadii sanadihii 1950-aadkii, Carafaat waxa uu aasaasay ururka Al-Fatax oo ahaa urur samafal ah oo doonayay in maamulka Israa'iil meesha laga saaro laguna beddelo maamul Falastiin ah. Ururka Fatax oo ka howlgelayay dhowr waddan oo Carbeed, halkaas oo ay ka bilaabeen weeraro ay ku bartilmaameedsanayeen saldhigyadii iyo sidoo kale xarumihii maamul ee Israa'iil. Dabayaaqadii sanadihii 1960-aadkii, waxaa kor u kacay sumcaddii Carafaat ee uu ku lahaa bulshadiisa Falastiin dhexdeeda. Sanadkii 1967-kii waxa uu ku biiray xubin firfircoon oo uu ka noqday ururka xoreynta Falastiin ama Palestine Liberation Organization oo loo soo gaabiyo PLO. Sanadkii 1969-kii waxaa loo doortay guddoomiyaha qaranka ee Falastiin ama Palestine National Congress oo loo soo gaabiyo PNC. Joogitaanka ururka Fatax ee Urdun oo sii kordhaysay waxa ay sababtay iska horimaadyo militari oo ay la galeen xukuumaddii xilligaasi ee Boqor Xuseen ee Urdun. Horaantii sanadihii 1970-aadkii waxa uu u guuray waddanka Lubnaan. Ururka Fatax waxa uu caawimaad ka geystay dhaqdhaqaaqii waddaniga ahayd ee Lubnaan intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, waxauna sii waday weeraradii Israa'il, taas oo keentay inay noqoto bartilmaameedkii ugu weynaa Israa'il sanadihii u dhexeeyay 1978-kii ilaa 1982-kii. Sanadihii u dhexeeyay 1983-kii ilaa 1993-kii, Carafaat waxa uu saldhig ka dhigtay waddanka Tuuniisiya, wuxuuna bilaabay inuu beddelo qaabkii ugu wajahayay Sahnuuniyiinta iyo sidoo kale iska hor imaan lahaayeen oo uu gorgortan la galo. Sanadkii 1994-kii ayuu dib ugu laabtay waddanka Falastiin isagoo degay magaalada Gaza, waxa uuna sare u qaaday ismaamulka dhulka Falastiin, wuxuuna hadal isdaba joog ah la galay dowladda Israa'il si loo afjaro loona gabagabeeyo colaadii u dhexeysay iyagoo PLO ahaa iyo sidoo kale Israa'il, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen shirkii ka dhacay magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Isbaanishka, heshiiskii Oslo ee sanadkii 1993-kii oo ka dhacay isla magaaladaasi Oslo ee caasimadda waddankaasi Norway, iyo sidoo kale shirkii Camp David ee sanadkii 2000. Guulihii laga gaaray wada xaajoodkii magaalada Oslo ayaa horseeday in Carafaat la siiyo abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, iyadoo ay wehelinayeen ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Yitzhak Rabin iyo Shimon Peres. Waqtigaasi taageeradii Fatax ee Falastiiniyiinta ayaa hoos u dhacay. Dhanka kale, waxaa jiray ururo kale oo aad u soo kobcayay xilligaasi oo dagaalamayay oo ay ugu weyneyd ururkii Xamaas. Dabayaaqadii sanadkii 2004-tii, isagoo ku go'doonsanaa xarunta Ramallah In ka badan 2 sano kuna go'doomiyeen ciidamadii Israel. Carafaad waxaa ku dhacay koomo aanu kasoo toosin, sababtayna geeridiisa. Inkastoo weli la isweydiiyo sababta dhimashada Carafaad, sidoo kalena ay tahay mowduuca la isla dhex marayay. Baaritaanada ay sameeyeen wadamada Ruushka iyo Faransiiska ayaa go'aamiyey inaysan wax khalada ku lahayn kuna lug lahayn dhimashadiisa. Falastiiniyiinta iyo guud ahaan ummadda Islaamka ayaa u arkay Carafaad inuu yahay shahiid astaan u ah himilooyinka qaran ee dadkiisa. Carafaad oo ahaa aabihii aasaasay waddanka Falastiin.